Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg deg ah.
Waxaan leenahay walaalaha annaga mas-uuliyadda maanta noo hayo, sidaad hadda ku socotaan, wixii Soomaali laga falaayay idinka la idinka falaayay ma aha. Wixii Soomaali horumar ku gaari lahayd ay dawlad lagu noqon lahaa oo lagu socon lahaa ma aha. Wixii doorasho qofkii codkiisa lagu gaari lahaa ma aha. Wixii Soomaali isku aamini lahayd ay caalamku nagu aamini lahaa, dawlad lagu kalsoon yahay horey u socoto nagu noqon lahaa ma aha. Runtii dalka waxaa dawlad lagu yahay dastuur iyo dawlad lagu yahay. Dalkan wax badana loo soo maray in ummadda Soomaaliya isu timido, dawlad la dhisto, dawlad federaale la dhiso, waxyaalo badana loo soo maray. Haddii wixii ayaga ahaa dhan lugta la mariyo oo waxba kama jiraan laga soo qaado, awood iskuma quunin, ciidan isu adeegsasho, in maaragtay rabitaanka ummadda la baabi'iyo, taas waxay dhalaysaa in dib loo noqdo Soomaaliya dhibaatadii horey u soo gubatay inay noqoto.
Ma aaminaysaa ninka sidaan u hadlaya waa Aadan Madoobe ama Aadan Ansax, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya sidaad u taqaanba? Waxa uu sidaan u aflagaadaynayo oo uu sidaan ugu gafayo oo uu sidaan ugu caayayo waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, aqoon-yahankii Soomaaliyeed, aabbihii dowladnimada Soomaaliyeed, Brofesor Jawaari. Xilligii uu guddoonka baarlamaanka ahaa ayuu sidaan u aflagaadaynayay. Waxa uu ku eedeynayaa inuu ku tumanayo dastuurka iyo sidoo kale xeer hoosaadka, sidoo kalena uu ka tallaabsaday laalayna wax kasta oo sharciya. Hadda laakiin asiga ayay haysataa xaqii uu ka galay iyo dulmigii uu ka galay ninkii ama aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee Brofesor Jawaari. In dastuurkii uu ku tuntay ayuu ku eedeeyey, laakiin asiga ayaa maanta lagu eedeynayaa inuu dastuurkii dalka ku tumanayo. Sidoo kale in xildhibaanadii uu si sharci darre ah baarlamaanka uga ganaaxayay xilligaasi ayuu ku eedeynayay, asigoo weliba been ka sheegaya. Hadda laakiin asiga ayaa lagu eedeynaya oo asiga ayaa ku tumanaya dastuurkii dalka. Inuu madaxtooyada ku xiran yahay ayuu ku eedeynayay oo madaxtooyadu ay biil siiso, laakiin maanta asiga ayaa lagu eedeynaya. Weliba eedeyn mahane waa la siiyaa oo biil ayaa madaxtooyada looga qoray asiga. Aadan Madoobe dhegihiisa iyo afkiisa isma maqlaan, waxuu rabo ayuuna dadka Soomaaliyeed u sheegayaa. Maanta baarlamaankii Soomaaliya laba ayuu u kala jebiyey, waa la kala tegey, mucaarad iyo muxaafad ayaa loo kala saftay. Qof kasta oo ka aragti duwanna baarlamaankii dalka waa ka saaraya oo bannaanka ayuu u tuuraya. Yaa saxan marka, Aadan Madoobe iyo Allaha u naxariistay Brofesor Jawaari? Weligaa ma maqashay Brofesor Jawaari intii aad nooleed dhibaato uu ka geystay baarlamaanka? Weliba asigoo xeerinaya dowladnimada iyo wanaagga ayuu iscasilay kadib markii cadaadis uu kala kulmay dhanka madaxtooyada inuu ku xirnaado oo ula shaqaysto oo ay biil siiyaan iska daaya. Hadda laakiin Aadan Madoobe si aysan madaxtooyadu mooshin uga keenin, waxa uu samaynayaa waddo kastana uu marayaa inuu ansixiyo ansax iyo dubahana uu isugu daro wax kasta oo ka yimaada dhanka madaxtooyada, haddii ay doonaanba sharci darra ahaadane. Sidee u aragtaa Aadan Madoobe? Hadalkan waa xilli hore, waa teeramkii dowladdii madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale haddana waa taqaanaa hadalladiisa oo inaan halkan kugu soo baahiya uma baahnin, oo waa Ansax ayaad ka taqaanaa amaad ka garanaysaa. Aadan Ansax ayaaba loogu magac daray gebigiisaba, ama Aadan Dubbe ama Aadan Buris, sida aad u taqaanba. Aragtidaada waad inala wadaagi kartaa. Maxay ka dhigan tahay inuu sidaan u hadlayey? Maxaase sidaan uga hadalsiiye xilli hore haddii uu xilligan soo gaarayo Aadan Madoobe? Haddii mooshin laga keeno, madaxtooyadu ma difaaci doontaa? Aragtidaada ayaan rabaa inaad nala wadaagto daawade qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like inoo saaro oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin, aan ku bilowno. Ninka aad muuqaalkiisa daawateen waa guddoomiyaha baarlamaanka dalka ee hadda, Aadan Madoobe ama Aadan Ansax sidaad u taqaanba. Dalkii iyo dadkii waa halis ayay ku jiraan. Baarlamaankii, golihii baarlamaanka laba ayay u kala qaybsameen: qaar la qanaaxay, qaar la digniin loo diray, qaar loo hanjabay oo dil loogu hanjabay, iyo qaar kuwiin madiida ah oo meesha iska fadhiya ayay u kala baxeen. Golayaashii baarlamaanka Aadan Madoobe ayaa gacantiisa ku baabi'inaya, taas oo u muuqata Aadan Madoobe waxa uu samaynayay inay yihiin ficilo bahalnimo ah oo aan la aqbali karin, sidoo kalena aan la eego karin tallaabooyinka uu qaadayo. Marka la eego hadalkiisa, waa xilligii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida aad ka arkaysaan, waxa uu dirayaa fariin. Waxa uu leeyahay dastuurkii dalka ayuu ku tuntay Jawaari.
Sharciga ayuu wax ku ahaa, waa ka boodiyey oo waa laalay. Mar haddii uu sharciga laalay, mooshin ayaan ka keenaynaa, sidaan ayaan yeelaynaa, xaggan ayaan ka samaynaynaa. Wax kasta aflagaado, cay, dulmi waa isugu daray. Hadda laakiin asigii ayaa wixii oo dhan ku kacay. Madaxweyne Xasan Sheekh waa oday 80 jira, Aadan Madoobana kama yaraysto, waa 70 jir. Labaduba waxay u bareereen dulmi iyo sidoo kale labaduba inay ka soo wada hor jeestaan oo ay ku takrifalaan awooddii dowladnimada. Dastuurkii dalka ayaa meesha laga sii saaraya oo lasii fogeynaya oo dadkii ayaa lasii kala dhaqaajinaya. Madaxdii maamul goboleedyada ayaa qaarkood ay fiigeen oo ay iska baxeenba. Sidoo kale xaaladdu waxay u muuqataa mid faraha ka baxda dalka iyo dadkana. Waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe waxay ku wadaan meel khatar ah haddii aan laga hortegin oo aan tallaabo laga qaadin. Baarlamaankii iyo dastuurkii iyo wixii lagu heshiiyey shalay waad ogeed wixii dhacay. Shalay waad ogeed wixii dhacay. Qof kaaga sheekaynaysa ama looga sheekaynaya ma jirto. Mar haddii ay sidaa tahay arrintu oo xildhibaanadii baarlamaanka laba ay u kala qaybsameen oo ay kala jabeen, baarlamaanka uu laba u kala jabay, Aadan Madoobena uu wuxuu doona ka samaynayo meesha, maxaa faa'iide ah? Maxaase ka dhalan kara? Aadan Madoobe haddii uu Professor Jawaari shalay eedeynayay oo dastuur la jebiyey, wax la dulmiyey iyo xagganay ka dhacday iyo xagganay ka dhacday oo aflagaadaynayay, hadda asiga ayaa wixii lagu haystaa, muxuu kaga jawaabaya? Aragtidaada inala wadaag daawade qaybta hoose ee commentiga, like inoo saar oo sii share garay. Markana ila daawo.
Jiho wanaagsan oo qarankeennu uu ku dhismaayo, oo dowladnimadeennu ay ku xoogaysanayso, oo midnimadeennu ay ku hagaagayso, oo shido iyo dhibaato waqti dheer nagu jirtay aan uga baxayno. Waa laga yaabaa oo dood badan waa la gelin karaa dariiqa soo kabsashadu ma daahsannahay oo sidii ay ahayd inaan u soconno si ka yar baan u soconnaa oo intaan ka badan miyaa la qaban karay? Waa laga doodi karaa, waa laga wada hadli karaa. Laakiin 25kii sane, 30kii sane ugu dambeysay, laga soo bilaabo Carta, dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed waxay ku jirtay halgan aada iyo aada u adag. Halgankaasna wuxuu u socday jiho soo kabasho oo ah dowladnimadii dhulka nooga dhacday oo naga burburtay, kadibna foolxumada soo saartay, foolxumada daacday, inaan ka soo kabsanno. Jidka soo kabsashadaas loo maraahina jid aada iyo aada u dheer oo caqabado badan oo col badan oo cabsi badan ayuu ahaa. Xoogga iyo muruqa iyo tabarta la haystay oo la isticmaalayay si dhibaatadaas looga adkaadana waxay ahayd mid aada u tabar daran, dhaqaale ahaan, amni ahaan, muruq ahaan, si kasta caqabaduhu ay ahaayeen caqabado aada iyo aad u xoog badan. Laakiin dadkii Soomaaliyeed ee soo taliyey ee Soomaaliya ay mas-uuliyadda intaa usoo dhiibanaysa, qof kastaahi wixii uu qaban karay ayuu qabtay, meel ka wanaagsan meeshii uu ugu yimid ayuuna uga tegey. Haddii mid mid loo aado dadkii Soomaaliyeed oo soo shaqeeyaa jooga, waa arrin la cadday karo oo numbers la kor saari karo oo dadka Soomaaliyeed lagu qancin karo. Madaxweyneba madaxweynuhu ka dambeeyey wixii uu dhaxlay iyo wixii uu ka tegey, waxaa wanaagsanaa wixii uu ka tegey. Maxaa dhexda ku jiray oo dowladdaasi ay dhex martay, ama madaxweynahaas maxaa siyaasadiisu ahayd, ama siduu u shaqeeyey? Waa laga yaabaa dariiqada uu maray inaan ku kala duwannahay, oo qofba ay si la ahayd, oo qofba uu qof jeclaa, oo qofba uu qof taageersanaa. Laakiin marka aad xaqiiqada iyo natiijada u timaado oo jidka uu maray qofkaas mas-uulka aadan ku mashquulin, waxaad arkaysaa natiijo ka wanaagsan oo ka duwan tii uu dhaxlay. Hore isku dhiibkaas ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay, oo qof gaar ule uunan jirin, oo qabiil gaar ule uunan jirin, oo koox gaar ule aanay jirin, maantay waxay maraysaa meeshii ugu fiicnayd. Waxaan rabaa inaan tusaale idinkugu soo qaado afar waxyaabood oo dadka Soomaaliyeed aan isleeyahay waxay noqon karaan wax la taaban karo oo qofku uu u qaadan karo homework, ama intuu gurigiisa u qaato uu ku dul shaqayn karo si uu natiijo boqoley ah uu u helo, natiijo uu ku kor shaqaysi uu helo. Midda koowaad, dadka Soomaaliyeed waxa ugu badan ee ay la daalaadhacayeen muddadaas dheer waa in ay nabadgelyo helaan. Meel aan nabadgelyo jirin wax kale oo laga shaqayn karaahi ma jiraan. Dowladnimada lagama shaqayn karo, Adeeg bulsho lagama shaqayn karo, horumar lagama shaqayn karo, dhaqaale lagama shaqayn karo. Nabadgelyada ayaa usal ah. Dagaalka ugu badanna lagu bixiyey inaysan xasilin, sababtoo ah qof kasta oo rabta in qaranka Soomaaliyeed uunan kicin waa inuu ka shaqeeyo inaan Muqdisho nabadoobin. Ila haddii Muqdisho nabadoodo oo dowlad Soomaaliyeed halkaas ka taliso oo adduunkii noogu yimaado, qofki dowlad dadkii Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliyeed salkaa u yaalla, wuu awoodaa markaas inuu fido uu deegaanadiisii iyo degmooyinkiisii wixiisii uu aado. Magaalada Muqdisho waa laga sheekeeyey. Ilaahay subxaanahu watacaala 40 sannadood wax ay la bogtay oo ahayd in ay nabad hesho oo dadkeedu nabad ku seexdaan oo ay nabad ku soo kacaan ayaa Ilaahay suurtogeliyey, oo maanta madaxda qaranka ee muxuu ahaa talinaysa Ilaahay ku karaameeyey oo Ilaahay ku sharfay, ayaga oo dadkooda kaashanaya oo Ilaahay kaashanaya, in magaalada Muqdisho maanta nabadgelyo lagu seexdo oo dadku ay nabadgelyo ku soo kacaan oo la sal fadhiisto. Mahmaah oo aada u fiican oo dadka Soomaaliyeed arrintii labada fallaarood waaye, fallaartii salka iyo fallaartii isha. Marka fallaartii salka ayaan iska goynay, laakiin waxaa laga yaabaa fallaartii ishu inay nagu taagan tahay. Nabadgelyadaas magaalada Muqdisho dadku waxay indhaha ku hayaan keliya Muqdisho, maadaama ay tahay magaalada dalka ugu weyn, maadaama isbeddelka ka dhacay uu yahay wax filashadii dadka ka weyn, laakiin saameynta ay leedahay Muqdisho iyo maadaama ay caasimadii tahay awgeed isbeddelku dalka oo dhan ayuu ka jiraa. Habeen dhaweedna meel baan ka sheegay dad badan joogeen. Haddaad magaalooyinka Soomaaliya oo dhan aado oo waaweyn, Baydhabo, Kismaayo, Garoowe, Gaalkacyo, Boosaaso, muxuu ahaa Dhuusamareeb, Jowhar, Beledweyne, oo aad fiirisid 2 sano ka hor shilalkii ka dhacay Hargeysa, guud ahaan shilalkii dalka ka dhaco dhan haddaad fiirisid magaalooyinka waaweyn ka dhici jiray, ama qaraxyadii ama dilalkii khawaarijta ama weeraradii, dhammaantood 70% 80% wax ka badan ee hoos u dhaceen dalka oo dhan. Marka jidka arrinta nabadgelyadu runtii si aada iyo aada u xooggan ayay usoo wanaagsanaanaysaa, waxayna wadataa oo ku hoos jira wax aada u badan oo horumara, oo ay ugu horeyso maxaa isbedelo nabadgelyada keenay. Waxa isbedelo waxa ugu horeeya waa tayowga ciidanka qaranku ay tayoobeen oo ay awood iyo xirfad u yeesheen inay amniga sugaan. Waa daciifinta iyo tabardaraynta loo geystay cadowgii nabadgelya darrada ka shaqeynayo, khawaarijtu ay ugu horeyso iyo wixii la midka ahaa. Waa qanaacada dadka Soomaaliyeed ay ku soo qanceen oo ay aqbaleen dowladnimada, laga bilaabo Muqdisho ilaa gobollada. Marka arrinta koowaad oo ah dalkaani inuu xasilo oo miyir yeesho oo dadku ayagoo sal fadhiya ay nabadgelyo ku wada hadlaan, jidkaas fiican bay haysaa, horumar bay samaynaysaa. Waxay u baahan tahay in annagoo taas ka duulayna aan ku qanacno oo aan aamino inaan jihadaas u soconno. Waxa ku xigaa waxay tahay midnimo siyaasadeed. Dalkeenna amni darrada iyo wax oo dhan waxaa u sababa dadka Soomaaliyeed markay siyaasaddii ku kala tageen oo nidaam siyaasadeed oo dalka ka dhexeeya oo degan aan weynay, oo dowladnimadii ay fidi weyse oo lugaha la isku dhegay. Ayadana horumar aada iyo aada u weyn ayaa ka jira, oo marka aada eegtid 7 sano, 10 sano ka hor haykalka dowladnimada Soomaaliyeed magaalada Muqdisho inuu ku ekaay baa laga yaabaa nidaamka aan qaadan, laakiin maantay sida uu doono khilaaf hauga jiri karo meelaha qaarkood. Dalka Soomaaliya marka laga reebo gobolka muxuu ahaa Jubbada Dhexe iyo deegaano kooban oo aan dhowr iyo toban ka badnayn degmooyinka Soomaaliya, inta kale maanta waxaa ka jiro oo ka shaqeeya nidaam dowladeed oo dastuuri ah, laga bilaabo madaxweyne qaran, lagu xijiyo madaxweyne gobol, lagu xijiyo nidaam degmo. Horta haykalkii dowladdu dalka sidaas ayuu ugu fidsan yahay. Waxaa lala halgamayaa oo hadda doodihiisi socotaa oo aada ogtihiin sidii nidaamkaas loo waafajin lahaa dastuurka oo uu u noqon lahaa nidaam sharci ah, oo sida uu ku imaanayo hadda kuwa jiraahay qaar badan oo kamid a sida ku yimaadeen doodo badanaa ka jirto, duruuftaa keentay. Sidee nidaamkaas uga dhignaa mid dadku uu leeyahay oo sharciyad ku salaysan oo waafaqsan dastuurka? Marka doodaha aada maqashaan ee ama dastuur ku saabsan ama doorasho ku saabsan waa wax la xidhiira halganka iyo aragti wadaagga loogu jiro dowlad dhiska. Ayadana horumar xawli ah oo xoog badan ayay samaynaysaa.
Gadaal ayaan ka sheegi doonaa wararka ku saabsan negativeka oo aada maqashaan, laakiin adigu haddaad iska dhaafto waxaad Facebooka ka maqlayso ee aad ka fakerto Puntland, ee aad ka fakerto Galmudug, ee aad ka fakerto Koonfur Galbeed, ee hoos intaad u degto aada Xudur iyo Buurhakaba iyo Qansax Dheere fiiriso, ee aad Qardho iyo Caluula iyo Eyl fiiriso, ee aad Cabudwaaq iyo Hobyo iyo muxuu ahaa Cadaado fiiriso, halkaasaa natiijadu jirtaa. Maxaa ka jira? Taleefon haddaad dirto waa ogaan kartaa. Meelaha dalka inta ugu badan maayar ay golo deegaan soo doorteenaa ka jiro. Mid aan la isku qabsan markii laga shaqaynayo oo aan lagu murmin oo aan la isku herdinna ma jirto. Maanta dalka 70% wax ku dhow degmooyinkiisa oo magaalada Muqdisho ay ugu dambeyso golayaal deegaan oo dadku soo doorteen bay leeyihiin, maayaray leeyihiin, saldhigyo boliisoo shaqeeyay leeyihiin, maxkamaday leeyihiin. Haykalka dawliga oo dadku ay leeyihiin oo dadka anfacahi kaas waay. Marka amniga markaan ka imid oon siyaasadda u imaado, isku hayhaysiga dib aan ka sheegi doonaa sidaan idiin sheegay, laakiin nidaamkaasi maalinba meel buu tegayaa. Maxaa ugu dambeeyey? Magaalada Muqdisho oo ay soo baxeen oo ay fayl galeen dad ku dhow 400,000 oo qof si ay gabar degmada Warta Nabadda degan u tartanto oo ama loo doorto ama ay wax u doorato. Maanta degmadaas waxay leedahay 21 qofood oo dadka degmadu ay soo doorteen, oo aan Madaxweyne Xasan Sheekh ruqsay karin, oo aan Ra-isul Wasaare Xamse ruqsay karin, oo aan Guddoomiye Muungaab ruqsayn karin, oo dadka matale ayay leedahay. Sida ay ku timid iyo buuqa iyo saxmadda ka daba yeeraysa wax kala waay, laakiin natiijadaasaa meesha taalla. Berri way kasii qurxanaanaysaa. Waxaa lamida Qardho, sidaasoo kaleetaa buuquga jiray. Waxaa lamida Qansax Dheero hadda loo socdo iyo muxuu ahaa iyo Buurhakaba iyo degmooyinka la midka ah. Dowladnimadii sidaasay u dhismaysaa oo ay u caga dhiganaysaa oo ay u fidaysaa.